Kan waxaa lagu tilmaami karaa mid ka mid ah madaxdii dunida soo maray kuwoodii ugu arxanka darnaay. Sidoo kalena waxaa la sheegaa inuu geystay gabood fallo ka baxsan bani aadanimada, kuwaasi oo marnaba aan la hilmaami karin. Shakhsiga aynu ka hadlayno waa Jean Bedel Bokassa, mid ka mid ah shakhsiyaadkii dunida soo maray kuwoodii ugu arxanka darnay, sidoo kalena xukunka iyo weliba kursiga ay ku fadhiyeen ku dulmiyey dadkii xukunkooda hoos joogay. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaynu ku dul istaagi doonaa madaxweyne cuni jiray hilibka bani aadamka, sidoo kalena dembiyo ka dhan ah bani aadanimada dunidan ka geystay. Balse daawade, inta aynaan muuqaalka u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad saaxiibadaada la wadaagto. Hana naga hilmaamin inaad barteena YouTube-ka kusoo biirto oo subscribe saarato, sidoo kalena aad kusoo biirto barteena Facebooka oo aad soo follow garayso. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawade. Jean Bedel Bokassa waxaa lagu eedeeyaa inuu cuni jiray hilibka dadka, waxaana dadka dhaliila ay sheegaan inuu cuni jiray hilibka dadka mucaaradka ku noqda. Sidoo kalena waxa uu hilbahooda u daadin jiray yaxaasyada iyo libaaxyada, kuwaasi ugu xaraysnaay beer weyn oo uu lahaay, halkaasi uu ku xanaaneyn jiray noocyada kala duwan ee xayawaanaadka dadka cuna oo ay ka mid yihiin libaaxyada iyo shabeellada halista ah. Sidoo kale waxyaabaha la yaabka leh ee ninkan lagu xasuusta waxaa ka mid ah in uu dadka tuugada ah ee lasoo qabto uu ku xukumi jiray in dhagaha laga jaro, oo waxaa la arki jiray boqolaal qof oo dhagaha laga jaray, kuwaasi oo ku kacay faldambiyeedyo tuuganimo ah, kadibna uu xukun la yaab leh ku fuliyey Jean Bedel Bokassa. Intii uu talada hayay, Bokassa waxa uu taageeri jiray Faransiiska oo ahay dalkii hore ee gumaysan jiray waddankiisa. Sanadkii 1966dii ayuu Bokassa talada kula wareegay afgembi military, isagoo markaasi ahay taliyaha guud ee ciidamada Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Waxaana tan iyo markii uu xilka la wareegay oo ku kacayay faldambiyeedyo aada u waaweyn oo ka baxsan bani aadnimada, sidoo kalena taariikhdiisa ka galay baal mugdi ah. Bokassa waxaa markii hore xiriir fiican oo shakhsi ah uu kala dhexeeyey madaxweynihii hore ee Faransiiska Valery Giscard d'Estaing, ilaa uu gaaray heer uu Valery si aan ka gambasho lahayn oo u yiraahdo: "Bokassa waa saaxiibkay, sidoo kalena waa shaqsi aada qiimo weyn agteyda ugu leh." Laakiin sanadkii 1979kii ayuu Faransiisku taakuladii ka jartay madaxweyne Bokassa. Taasina waxay ka dambeysay kadib markii Faransiisku uu ka adkeysan waayey dhacdadii lagu xasuuqay ugu yaraan 100 caruur ah, kuwaasi oo ka mudaharaadayay amar uu soo saaray Bokassa oo ahay in dharka yuniformka amase dareeska oo aad qaali u ahay ay ka iibsadaan shirkad ay lahayd mid ka mid ah xaasaskii uu qabay madaxweyne Bokassa. Haweeneydaas uu qabay ayaa la sheegaa inay ka mid ahayd 17 xaas oo uu qabay ninkaasi, taasi oo lahayd shirkad ganacsi oo soo saari jirtay dharka qaybihiisa kala duwan. Waxaana amar uu ku bixiyey in ardaydu ay ka iibsadaan shirkadeeda dharka oo aysan meel kale ka iibsan karin. Taasina waxaa u dheeraay lacagta dharka oo ahayd mid aad qaali u ah, waxaana ardadii ay awoodi waayeen inay iibsadaan dharkaasi qaaliga ah. Hase yeeshee markii ay ka cagajiideen oo ay awoodi waayeen inay iibsadaan, dhammaantooda dhegta ayuu dhiigga u daray. Sidoo kale waxaa la sheegaa in Bokassa uu ku kacay ku tagrifalka hantida dowladda, oo waxaa taariikhaha qaar ay sheegaan in uu malaayiin dollar kala bixi jiray bankiga dowladda, kadibna lacagtaasi uu isticmaali jiray raaxaysi iyo sidoo kale arrimo isaga u gaar ah. Waxaana la xasuustaa markii uu ku qanci waayey xilkii madaxweynenimo ee uu ka hayay dalkaasi inuu isaga qudhiisa uu isku caleema saaray boqor, waxaana xafladii weyneed ee caleemasaarkiisa ku baxday tobanaan milyan oo dollar oo ahayda hantida dowladda. Taasina waxaa loo arkaa mid ka mid ah ku-tagrifalladii hantida dowladda kuwoodii ugu weynaay ee uu geystay Jean Bedel Bokassa. Waxaa sidoo kale uu gashan jiray dhar loo ekeysiiyey kuwii uu xiran jiray boqorkii Faransiiska ee Napoleon, waxaana magaalada uu ku dhex mari jiray buuri ay fardo jiidayaan oo askar aad u fara badan oo fardooley ah ay geesaha ka hareereysan yihiin amase ay yihiin kuwa waardiyeynaya. Waxaana sidoo kale la sheegaa in caruurtiisu ay sidoo kale ku takrifaleen Hanti aad u fara badan oo ay dowladdu laheeda, waxaana qaraabadiisa iyo dadka isaga ku xeeran ay si aan ka gambasho lahayn u dhici jireen hantida ay dowladdu leedahay ee bangiyada taalla. Balse ugu dambeyntii xukunka ayaa laga riday Masar Bokassa. Markii xukunka laga riday, waxaa loo ogolaaday Bokassa in qaar badan oo caruurtiisa ka mid ah ay masaafuris ugu noolaadaan qasri kuwa lagu raaxaysto ah oo ku yaala duleedka caasimadda Faransiiska ee Baariisa. Laakiin muddo kadib ayuu sanadkii 1986dii waxa uu go'aansaday Bokassa inuu dalkiisa dib ugu soo noqdo, iyadoo maxkamadda dalka Afrikada Dhexe ay xukun dil ah ku xukuntay isagoo dalka ka maqan. Hase yeeshee markii dambe waa loo fududeeyey. Muddo markii uu xirnaay ayaa cafis lagu sii daayey sanadkii 1993dii, balse 3 sannadood kadib ayuu u geeriyooday wadna xanuun isagoo 75 sano jir ah. Waxaana Bokassa loo arkaa inuu ka mid ahaay madaxdii caalamka soo maray kuwoodii ugu arxanka darnaay, iyadoo la sheego inay jiraan dad aad u fara badan oo hilibkooda uu cunay, kuwaasi oo mucaarad ku ahaay xukunkiisa. Sidoo kalena taariikhaha qaar ayaa wariya in dadka kasoo horjeesta hilibkooda oo u daadin jiray libaaxyada iyo shabeellada. Sidoo kalena waxyaabaha sida gaarka loogu xasuusto xukunkiisa waxaa ka mid ah in uu tuugada dhagaha ka jari jiray, oo waxaa la arki jiray boqolaal qof oo dhagaha ka jaran oo magaalada dhex socda, waxaana la iska garan jiray inay yihiin dadkii Bokassa oo dhagaha ka jaray.